Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilhantiin baa kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo ah Tulwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey dhismihii hore ee bacadlaha ee ku yeelay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday in la hirgelinayo iskuullo iyo jaamacado lacag la-aan ah. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta gudniinka fircooniga ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday inay taageeri doonaan, islamarkaasna ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay taageeraan howlgallada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay uga jirto dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxay ka kicitimeen magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda caasimada dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen wararkii kookoobnaa. Sidoo kale qodobo ku jira warkeenana waxaad ku maqli doontaan warka oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey dhismihii hore ee bacadlaha ee ku yeelay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Haddaba wareejinta dhismahaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Somali Channel waxaa halkaasi u joogay waryaheena inooga soo waranta magaaladaasi Muqdisho, Nimca Maxamed Bashiir, warbixintana inooga soo dirtay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmahanba ku howlanaa dib u soo celinta hantidii dowladda ayaa maanta lagu wareejiyey bacadlihii weynaa ee Soomaaliya oo ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Dhismaha bacadlihii hore ee ganacsiga ee degmada Xamarweyne oo 21kii sane ee lasoo dhaafay ay ku noolaayeen qoys oo rayid ahi, laakiin hadda ay si rasmiya ula wareegtay dowladda kumeel gaarka ahi, ayaa ka kooban 1163 qol, kuwaasi oo dhammaantood lagu iibin jiray qeybaha kala duwan ee dharka iyo weliba adeegyada kala duwan ee bagaashka. Munaasabadda ay dowladdu kula wareegaysay bacadlaha oo lagu qabtay barxadda sare ee bacadlahaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, qaar ka mid a golaha wasiirada, maamulka gobolka Banaadir iyo weliba qaar ka mid a odayaashii gacanta ku hayay bacadlaha, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Cismaan Maxamed Cawaale Baynoos oo isagu ka mid ahaa shakhsiyaadkii gacanta ku hayay bacadlaha iyo weliba afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Muqdisho Axmed Diiriye, oo labaduba ka codsaday madaxweynaha in dowladdu ay tixgelin siiso dadkii laga saaray bacadlaha iyo weliba dadkii gacanta ku hayay.
Madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo muxuu saraakiisha booliiska waxaa la gaarsiiyey qoryaha saaran. Qoryuhu qoryihii qaranka weeye, qoryihii difaaca weeye, qoryihii difaaca loo qaaday. Wax dhibaato kama jiraan, wax beensheegu ka jiraan. Annagu si gaara beesha ay nimankan ka dhawaajiyeen waxaan u hor taagannahay oo uba taagannahay oo ugaa soconnaa oo uga horreynaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ku soo dhawaynaynaa bacdii Xamarweyne oon ku wareejinay si mug leh, si kalsooni leh. Madaxweynaha waxaan leenahay, Ilaahay weynaanay oon ummadiisa ahay iyo aayadiisa Qur-aanka iyo Albaqara kugu dhaash iga odayo maanta abaar igu habaartay haddaad ii tirana ayuu nuurka ulayna irinta suuqa.
Waxaan rabnaa dowladda madaxweynuhu uu madaxda ka yahay iyo xubnaheeda kaleeto oo ka hooseeya ciddii waxaa la yidhi nin waliba wuxuu galabsadaa loo gorgoriyaa, isagaa ergadayoo ma jiro ninuu ku eedaa waana ku amaalgudi amaah waa la bixiyaa buu yidhi. Inaan ma garanaysaa intaa dadkii hor fadhiyey loogu amaalgudo, ma garanaysaa dowladdu ay dadkaas dhib badan baa meeshaa laga soo maray, waa la ammaan geliyey, waa la xafiday, diyaar bay tahay. Dowladdan maanta ku wareejinaynaa, gobernatooraha gobolka, duqa magaalada ah baana hortiinna ugu wareejinaynaa. Idinkuna haddaa alla kuna madaxweynihii ugu sarreeya iyo intii kale oo ka hooseeda waa la taagan yahay. Amaalmarin baan rabnaa dadkii intaas soo hayay in la siiyo.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ugu horeyn shahaado sharaf guddoonsiiyey shakhsiyaadkii gacanta ku hayay bacadlaha ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid iftiiminaysa dowladnimo, waxaana madaxweynuhu uu xusay in ujeedka dowladdu uu yahay in dib loo soo celiyo adeegyadii bulshada iyo kuwii dowliga ahaa.
Isagoona intaasi ku daray in dowladdu ay xilligan ku howlan tahay dib u dayactiridda ilaa 90 iskuul oo loogu talagalay in wax lagu baro carruurta Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo beesha reer Xaaji go'aanka sharafta leh ee wadaniyadda leh ee geesinimada leh ay qaateen iyo sida hantidii ay xafideen wanaagga iyo sharafka iyo nabadda ay ugu wareejiyeen, inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo. Runtii weligay rajadeydu reer Xaaji waa ku weyneed, sidaan waa filayay. Marka waa mahadsantihiin aan leeyahay. Cusmaan iyo saaxiibadiisna si mataqaana gaaraan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Arrintan waa arrin runtii muujinaysa bisayl dowladnimo, waa arrin muujinaysa isbeddel weyn inuu ka jira Soomaaliya, isbeddel weyn inuu ka jira magaalada Muqdisho, dadku inay diyaar u yihiin dowladnimadii iyo hore in la socdo. Marka dadkii hore usoo wareejiyey hantitan lamida waa u mahad celinayna. Reer Xaajiyo maanta aanu taagannahay goobtan qiimiga badan ee aan dhibaata gaarin, aad maqasheen inay dad badan uga dhintay halkan wareejisayna, aad iyo aadaan ugu mahad celiyaa. Intaas keliya maahine, dekadaas waxay wareejiyeen waagii maxkamadaha, waxay ku wareejiyeen si nabada, ayagoon mataqaanaa wax shuruuda ku xirin ayay wareejiyeen. Waxay noqotay deked ummadda Soomaaliya ka wada faa'iidaysato oo laga yaabo hadda haddii la isxisaabiyo inay ugu faa'iidada kasoo gaarto, haddii qabaa'ilka loo tiriyo inay ugu faa'iida yar yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala go'aanadaas qiimiga leh iyo waxtarka leh oo aad qaadateen darteeda si gaara laydin maamuuso, laydin qiimeeyo, abaalmarinta aan dantihiina laydin siiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Dhismahan bacadlihii hore ee degmada Xamarweyne ayaa qayb ka ah dhismayaal dhowr ah oo dowladda ku-meel gaarka ahi ay 21 sano kadib gacanta ku dhigtay, iyadoona sanooyinkaasi ay ku noolaayeen dad aad u fara badan oo rayid ahi. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxay ku baaqeen in la taageero dagaalada ay dowladda kumeel gaarka ah Soomaaliya ay kula jirto xoogaga nabadiidka ah, islamarkaasna gacan laga siiyo. Warkana waxaa inoo soo diray waa mar kale Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaana ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mida waxgaradka iyo madax dhaqameedyada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa waxay ku baaqeen in la taageero howlgallada dagaal ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada AMISOM iyo kuwa wadamada dariska ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD oo lagu wacyigelinayay qaar ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Salaad Cali Jeelle iyo siihayaha xilka imaamka Islow Maxamed Yuusuf Cali.
Sida hadda muuqata, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa AMISOM iyo kuwa waddamada diriskaana oo gacan ka geysanaya ay mataqaanaa tilaabta sida ay u wadaan ay usii wadaan toddobaadyada soo socota, waxaan isleeyahay Soomaaliya marka bog cusubaa u bilaabanaya. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa inay arrintaas ay ka geystaan gacan, taageeraanna ciidamada xoogga dalka. Maxaa yeelay ciidamada amniga haddaan la taageerin, horay sida loo sheegay, waxay noqonayaan bismala. Laakiin haddii biyaha meel walbay socdaan loo sabciyo, biyo la siiyo, kii dhaawacmo lasoo booqdo, waxay noqonayaan marka waxay ogaanayaan mas-uuliyadda ay qaadeen mid lagu ogyahay inay tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay in la wada jiro oo la iswalaalsado oo haddii hala yidhaahdo meel la iskala soo jeesto, iyo iyadoo loo baahan yahay in la taageero howlgallada qaranka Soomaaliyeed ay dalka iyo dalka gudihiisa ka wadaan, inaan taageerno haddaan nahay dhallinyaradii, odayaashii, hooyooyinkii, aqoon-yahankii, haddii hala yidhaahdo sidaas ayaan doonayaa. Maxaa dhacay? Haddii aan la taageerinin waa qalbi jabayaan, meel fiican ayayna maanta marowhaayaan. Inaan Soomaaliya dalka ay dhibaatadii soo marta dhowr iyo 20kii sano aysan dib ugu noqonaan la doonayaa. Waxaa maanta looga fadhiyana idinka waaye. Maxaa jira, idinku haddaadan wax qabanin, anaku waayeelaan noqon, wax ma qaban karno. Laakiin idinkaan idin dhalnay oo dhawoowe iyo aabba idin nahay.
Waxaan rabnaa inaad wadajirkeena ku dadaashiin, isla jidhka ood gacmaha isqabsatiin, taageertiinna nabadda Soomaaliya maanta u aftiintana inaad horay hormuud aad u noqotiin.
Hadalkani ka soo yeeray xildhibaanadani ka tirsan baarlamanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dowladda ku-meel gaarka ay waddo abaabullo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayso inay kula wareegto guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxay ka kici timeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeday caasimada dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaana halkaasi uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dalkaasi Etoobiya, iyagoo ka wada hadli doona xaaladaha guud ee gobolka Geeska Afrika. Warkana waxay noo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Comaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan madaxweynaha ayaa socdaal ugu kicitimay magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya, isagoo ay halkaasi madaxweynaha kusii sagoontiyeen kuna sii dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, salaadiin iyo dadweyne kale. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu salaan kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow.
Waxaanu madaxweynuhu salaantaasi kadib warbaahinta kula hadlay qolka VIP da ee madaarka si uu faahfaahin uga bixiyo waxa uu ku saabsan yahay socdaalkiisan uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya. Waxaanu madaxweynuhu sheegay inuu halkaasi u tegayo wadatashi ku saabsan arrimaha gobolka oo ay halkaasi ku yeelan doonaan ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya iyo madaxda kale ee dowladda Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland oo ka jawaabayay mar la weydiiyey su-aal ahayd in xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland aanu fiicnayn muddooyinka u dambeeyey oo ay wax iska bedeleen, waxa uu ku jawaabay. Safarkan madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xili la filayey inuu ka qayb galo shirka caalamiga ah ee ka furmi doona 23-ka February magaalada London ee xarunta UK, balse sida madaxweynuhu uu sheegay waxa uu shirkaasi tegi doonaa marka uu xilligiisa la gaadho. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ayaa waxay aada u ammaantay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi dadaalka ballaaran ee ugu jiro siduu u midayn lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmadaasi Kamukunji, sida warkan uu ku soo diray Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Siku za matata na mavurugo zimeshapita. Tunamtaka nani? Tutamchagua nani? Chama gani?
Tan iyo markii loo doortay xildhibaannimada xaafadda Kamukunji ay ka tirsan tahay xaafadda Islii, Yuusuf Xasan waxa uu dadaalo u galay inuu wax ka qabto ballanqaadyo uu sameeyey dadka degan ama ku nool degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Adeegyada ay ka midka yihiin dhismayaasha wadooyinka, nadaafadda, korontada, biyaha oo ah baahida sida weyn dadka xaafadda Islii ay u baahi qabeen ayaa waxa uu xildhibaanku isku howlay in uu wax ka fuliyo ama uu mashaariicdaasi wax ka qabto. Nadaafadda xaafadda Islii waxa uu xildhibaanku uu xadhiga ka jaray barnaamij nadaafad ama gebi ahaanba wax lagaga qabanaya nadaafadda guud si bilicda xaafaddaasi loo soo celiyo.
Maqlay baaqi aan u jeediyey oo ahayd inaan wada shaqayno oo aan xaafadda nadaafadeeda ka shaqayno. Xaafaddan waa xaafad ganacsiga ku fiican oo dad kumanaana ay maalin kastaba yimaadaan. Waa xaafad dad fara badan ay degan yihiin, waa hoyigeennii, carruurteedii baa ku nool. Nadaafaddu waxay wax u dhimaysaa caafimaadka dadka.
Dhanka kale waxa uu xadhiga ka jaray koronto si weyn wax uga bedeshay xaafadda Islii oo markii hore ay ka dhici jireen falal burcadnimo, kuwaas oo ay ka faa'iidaysan jireen mugdiga habeenkii. Haddana aad arkaysaan iftiinka u soo kordhay xaafaddaasi.
Dowladda hoose ee magaalada nalka ay noo soo gelishay way ku mahadsan yihiin. Waxaanan doonaynaa howlaha kaleetee looga baahan yahay ee nadaafadda iyo qashingurkana inay qayb ka qaataan oo haashaasi si fiican u soo qabtaan. Marka ku soo dhoweeya town clerka Mr. Kisia iyo wasiir ku-xigeenka.
Maanta ayaa waxaa safaaradda Soomaaliya shir jaraa'id ku qabtay safiirka Soomaaliya iyo xildhibaan Yuusuf Xasan, taasoo si weyn xildhibaan Yuusuf Xasan ay safaaradda Soomaaliya uga mahad celisay waxqabadka iyo weliba isku xirka bulshada iyo weliba amniga ee xaafadda Islii sida uu uga qayb qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf ii ah in safaaradda uu nagu soo booqday xildhibaan Honorable Yuusuf Xasan oo aad garanaysaan, oo xildhibaanka xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi nagu soo booqday. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaya marka hore xildhibaanka intii hadda la magacaabay ama intii la doortay aan dhehe doorashadiis kadib inuu howl fiican ka qabtay xaafadda Islii oo ay ka jireen dhibaatooyin fara badan, gaar ahaan Soomaalida ganacsatada ah ee ku dhaqan xaafadda Islii waxyaaba badan ugu qabtay. Ayaan ugu mahad celiyey uguna baaqay in mataqaanaa aan wada shaqeyno iyo in uu sii kordhiyo mataqaanaa dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira xaafaddaas Islii si dadkaas Soomaaliyeed wax loo qaban lahaa. Annaga haddaana safaaraddana waxaan u ballan qaadnay in aan la shaqeyn doono, in wada shaqeyn mataqaanaa aan la sameyn doono arrimahaas dadkaas Soomaaliyeed awgood. Marka xildhibaanka waan kusoo dhaweynaya inuu laba erey sanka wax ka yiraahdo.
Waad mahadsan tahay, safiir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan safaaradda Soomaalida imaado, iyadoo ay muujinayso taasi in annagu aan taageersannahay dowladda Soomaaliyeed hawsha fiican ay hayso iyo safiirka khaasatan hawsha uu hayo. Waxaa kaletoon ku faraxsanahay in uu safiirka ii ballan qaaday in uu nagu taageero sidaan isugu keeni lahayn ganacsatada Soomaaliyeed ee Nairobi degan, khaasatan xaafadda Islii. Aniguna hadda diyaar baan u ahay inaan wada shaqayno oo sidii xaafadda loo wanaajin lahaa, nabadgelyadeeda, nadaafadeeda, wax wada qabadashada dadkeena, maamulka. Marka dadku ismaqal, kala dambeyn iyo wadajir bay wax ku shaqayn karaan. Iminkana aad baan ugu faraxsanahay hawsha ganacsatada Soomaaliyeed ay hayaan. Waxaana rajaynayaa inaan sii xoojino hawshaasi oo ay noqoto xaafad qurux badan oo nadaafad badan oo kulligeen aanu ku faani karno, dadka qurba joogga ahna ay booqasho ku iman karaan iyagoonan inaba ka cabsi qabin xagga nabadgelyada iyo xagga biliiskaba in dhibaato ay ka timaado. Marka waan soo dhaweynayaa hawshaasi safiirka ballanka uu qaadayna. Waxaanan ku marti qaadayaa safiirka inuu noo yimaado oo Islii uu u garto inay tahay hoyigiisii. Waxaan oran lahaa halkan waaba yar fogtahay, xaggaana xafiis ka furta sifa dadku aanay u soo fogaano halkan u iman.
Dadaaladan uu xildhibaan Yuusuf Xasan uu ku doonayo inuu wax badan uu kaga bedelo wejigii hore ee lahaan jirtay xaafadda Islii ayaa waxa uu marba mar ka dambeysa ka muuqanaya guud ahaanba xaafaddaasi. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Taliyaha saldhigga dhexe ee Boorama ayaa waxa uu ka hadlay dilal muddooyinkii u dambeeyey ka dhacaya degmadaasi Boorama oo lagu dilayay dad rayid ah, sida warkan uu ku soo diray Cabdifataax Axmed oo ku sugan magaalada Boorama.
Taliyaha saldhigga dhexe ee magaaladan Boorama, Maxamuud Yuusuf Cige Raran, ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaaladan Boorama, wuxuuna shirkiisan jaraa'id taliyahan kaga waramay xaaladda amni ee magaaladan Boorama. Maxamuud Yuusuf Cige Raran waxa ugu horeen uu ka hadlay dilal habeenadii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaaladan Boorama.
Nin baa wuxuu ku dhagaroobay nin uu abti u yahay oo markaa isaga xiskiisu waxoogaa u dhinaaye, kaasoo ah wuuna xidhan yahay. Ku kale waxaa jiray halkan Qoorgaab lagu dilay, isaga baadhistiisii aan ku guda jirno, xoogaa dee dad aan ku tuunsanahay in aan usoo xidhay.
Taliyaha saldhigga dhexe ee magaaladan Boorama waxaa kale uu hoosta ka xariiqay inay yaraadeen muddooyinkii ugu dambeeyey rabshadihii dhallinyarada ay ka samey jireen gudaha magaaladan Boorama, kuwaasoo kooxo kooxo ugu dagaalami jiray gudaha Boorama.
Nabadgelyada degmadu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay, wax dhibaataa oo hadda jirtaana ma jirto. Kolley waxyaalaha noogu dhibadnaa ciyaalkii kooxahay ahaayeen. Muddooyinkan dambe iyaga laftoodu sidii hore maaha. Dee sharcigaan horgeynay kooxahooda dhowd magaalada ku dagaalantay, waa la xukumay, sana sanad baa lagu xukumay. Kadib dhalinyaradii markaa dib ayay u joogsatay markay aragtay sharciga in la horgeynayo. Sidaa ogeed waxaan uga digayaa inay iska ilaaliyaan oy ka waantoogaan. Waalidiintana waxaan leeyahay dhallinyarada ha qabsadaan, ha ilaaliyaan, gacanta ha ku dhigaan. Annagu waan dee tallaabada ku habboon baan ka qaadayna haddii alla yidhahdo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Taliyihii taraafikada ee gobolka Saaxil ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku dhintay shil gaari kadib markii gaarigii uu watay uu kula gadoomay. Warkana waxaa soo diray waryahan inooga soo warama magaaladaasi Saaxil, Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Taliyihii ciidanka taraafikada ee gobolka Gabiley, Cismaan Cabdilaahi Abakor, Allah u naxariista, ayaa maanta shil baabuur ku geeriyooday kadib markii gaadhi uu la socda ku dhacay kantaroolka bari ee magaalada Gabiley. Baabuurkaasi dhacay ayaa noociisu ahaa Suzuki, waxaana baabuurkaasi dhaawacyo ka soo gaadheen darawalkii baabuurka iyo weriye ka tirsan idaacadda Hargeysa iyo laba qof oo kale. Tirada guud ee dhaawacantay ayaa waxay noqonaysaa afar qof. Dhaawaca dadkaasi ayaa waxaa loo soo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley, Ismaaciil Rashiid Warfaa, oo telefishinka Somali Channel uga warramay dhacdadan ayaa xaqiijiyay in taliyihii taraafikada ee gobolka Gabiley ku qurbaxay. Isagoo arrimahaas ka hadlaayana waxa uu yidhi:
Kulley khasaarahaasi mar dhow uu dhacay, waa ka war haysaan. Allah naxariista marxuumkii taliyaha laanta taraafikada Cismaan uu ku geeriyooday shilka. Meydkiisa hadda halkan isbitaalkaan soo dhignay. Laba qof oo kalena oo dhaawacina halka yaalla, labada mid kolley nabaradiisu yar culus yihiin iyo darawalkii oo aan wax badan qabin halkaan ku haynaa isbitaalka, iyaguna lagu daweynaya. Kolley baadhis baa jiraysa, taayir baa ubaxay baa laleeyahay. Baadhista natiijadeedana sugi doonaa insha Allah, baadhis baa yaa la geli doonaa.
Waxaa kaloo TV-ga Somali Channel wax ka weydiiyey shilkaasi Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Dhibaatada ugu weyn, Allah u naxariiste, wuxuu ahaa ninkii traffic ahaa Cismaan ayaa maxay haytay ku quri waayey. Sababtuu u dhintay weli ma ogin, waa weli lama baadhin, laakiin ninkaas wuu ku dhintay. Nin kale oo isagana Maxamed la yidhaahdo, isaguna maxay haytay lug baa aduu dhaawac kasoo gaadhay, sawiraan bay ku maqan yihiin. Ninkii darawalkii iyo inan kaloo la socday labadooduba dhaawac way leeyihiin, laakiin dhaawacyadiisu way fudud yihiin. Ninka darawalka iyo ninka kale wax isku yihiin.
Shirarka baabuurta ayaa si joogta ah iskaga daba dhaca inta badan jidka weyn ee isku xidha Kalabaydh iyo Hargeysa, iyadoo oo shilalkani noqonayaan kii ugu dambeeyay ee noociisa ee ka dhaca oo dhimasho iyo dhaawac culus keena. Shilalkan gaadiidka ku yimaada oo isugu jira noocyada xamuulka iyo kuwa yaryarba, islamarkaana ah kuwa gura rakaabka iyo kuwa gaarka loo leeyahay, taasi oo la sheegay inay sababaan jidxumada haysata wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka. Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, magaalada Gabiley.
Kulan aada u ballaaran oo ay isugu yimaadeen jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Australia oo lagu taageerayay maamul goboleedka cusub ee laga magacbaxay Khaatumo State ee dhowaantan looga dhawaaqay magaalada Taleex ayaa warbixin ku saabsan waxaa inooga soo diray magaalada Nairobi waryaheena Faysal Caseer.
Kulankan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, ayaa waxaa lagu taageerayay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia oo dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Taleex. Kulankan oo ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee wadanka Australia. Dhammaan dadweynihii kulanka ka hadlay ayaa waxay si aada usoo dhaweeyeen maamul goboleedka Khaatumo State, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta meeshan aynu isugu nimid runtii damaashaad aynu ugu damaashaadayno stateka cusub ee Soomaaliya lagaga dhawaaqay ee Khaatumo State of Somalia ee ay ku go'aansadeen dadka dega gobollada.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa mudanayaasha, marwooyinka, ururada dhallinyarada, martisaabta kale ee xafladda nagala soo qayb gashay, iyagoo si buuxda noo siinaya taageerada ay nala taageerayaan maamulka Soomaaliyeed ee Khaatumo State oo lagu dhisay waddankii bishii ina dhaaftay ee January 16-keeda.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad salaamay dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladdan lagu taageerayo maamulka cusub ee Soomaaliyeed, Khaatumo State. Waxaa leeyahay Khaatumo State ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin reer Khaatumo State iyo hadday yihiin Soomaali weynba. Waxaad iga guddoontaan salaan iyo wanaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka casuumaadan fiican Khaatumo State oo hadda curatay. Waxaan Ilaahay uga baryaa inay noqoto tii guulaysata.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya hal ha noqoto.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Khaatumo State ha noolaato. Marka horeyse aad baa mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid. Runtii waa farxad weyn. Waxyaaba badan waanu soo marnay oo laga qayb qaata dhismahoodii. Kuwa kale ee maqan, ee ka maqan Khaatumo State, inay iyaguna mataqaana ay soo raacaan. Soomaaliya israacdo, Soomaaliya israacdo, Soomaaliya toosoy toosoo isku tiirsaday, waddankiini taageeranay, taageera weligiine.
Kulankan lagu taageerayay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia ee ka dhacay wadanka Australia ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay noociisa oo kale ay lagu taageero maamulkaas. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday in laga hirgelinayo dalka iskuulle iyo jaamacado lacag la-aan ah ama bilaasha, iyadoo weliba wasaaraddu ay iska fogeysay eedeemo kaga imaanayay ardayda Soomaaliyeed. Warkana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo ay hareere fadhiyeen agaasimayaasha wasaaraddaasi ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi uu ugu horeyn iska fogeeyey eedeymo ay wasaaradda u soo jeediyeen qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed.
Horta waxa la eedaynayo oo responsibility iyo mas-uuliyaddaas xambaaray waxay ahayd hay-addaas walaalaha aan nahay ee Turkishka. Annagu ka wasaarad ahaan waxaa allaalay wixii hay-addu ay nooga baahnayd markaas waanu u qabanay ee facilitieskii dowladnimo ahaa, laakiin imtixaankana maanu qaadin, imtixaankana ma aanu aruurin, dukumentiga oo badankiisna ayagaa hay-addu aruuriyey. Hay-addaas aan walaalaha nahay ee Turkishka ee Soomaali usoo gurmatay, mararka qaar markaan la hadlana waxay yidhahdeen diyaaradda ka soo saara hal qof oo Turkisha oon Turki u wadno. Dadkaan wadnahay waa dad Soomaaliya, annagaa imtixaanay, annagaana geynay. Marka waxa weeye dowrkii Yacni annaga nooga aadanaa wuxuu ahaa facilitieskaas aan u qabanay si sahlan in ardadii, dowladdii, hay-adaheedii kala duwanaa, hadday tii gaadiid ka noqoto, booliska hadday noqdaan, wasaaraddii, inaan arrintaas ayadaa u fududaynay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdulqaadir Maxamed Bare oo isna halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu shaaciyey in gudaha dalka laga hirgelinayo jaamacado iyo iskuulaad ay si lacag la'aana wax uga baranayaan ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan rajeynaynaa jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd inay dib loo dhiso. Hadda waxaa dhammaaday qiimeynteedii, wasiirkii waxbarashada qaaday. Hadda waxaa naga ballan qaaday inay dib u soo cusboonaysiin jaamacaddii ummadda dowladda Sacuudiga oo aan walaalaha nahay. Waxay gelaysaa insha Allah waqti dhow insha Allah inay dhammaato. Waxaa hadda naloo dhisayaa kuliyaddii macallimiinta si ay wasaaraddu u gudato kaalinteedii. Kuliyaddii macallimiinta lagu tababari lahaa oo macallimiinta Soomaaliyeed laga soo saari lahaa hadda ayay bilaabanaysaa gabagabadeedii. 26-dii bishan yaa wasiirka uu ku saxiixay heshiiskeedii dalka, maxaa la yihahdaa, Ingiriiska. Waxaana bilaabanaya hadda, maxaa la yihahdaa, dib u dhiskii kuliyaddaasi. Daraad ayaa gabagabadii la baneeyey iyo dadkii deganaa iyo, maxaa la yihahdaa, qaabkii loo dhisaa hadda processkeedu socda. Waxaa soo haray hadda iskuulladii magaalada joogay. Waxaan ka codsanay dadka Soomaalida injineerada ah ee dalkooda wax ku soo bartay inay si mutadawacnimo ah noogu soo qiimeeyeen 90 iskuulo magaalada ku taalla.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kale waxa ay ugu baaqeen dowladaha caalamka in ay ka qayb qaataan sidii ardayda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho gudaha dalka iyo weliba deeqaha waxbarasho ee dalka dibaddiisa. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta gudniinka fircooniga ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaaga.
Gudniinka fircoonka gabdheena yaan la gudin oo yaan la googoynin, gibilkooda yaan la jarin, ogayaankood iyo gabdhaha yaan gaf lagu samayn, oo gabdhaha waa loo gafaye, waa in laga garbaxo.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo agaasimay looguna dabaaldegayay maalinta caalamiga ee loo aqoonsaday maalinka gudniinka fircooniga FGM, ayna soo qabanqaabisay hay-adda Kooka, ayaa waxa ay ka dhacday hoteelka Amiira ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Haweenka, Daryeelka Qoyska xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, haween, dhaqaatiir, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Kooka oo munaasabadda soo qabanqaabisay. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Daryeelka Qoyska, Marwe Luul Cabdi Aadan, oo munaasabadani ka hadashay ayaa waxa ay tilmaamtay in loo baahan yahay inay bulshadu u istaagto sidii looga hortegi lahaa caada dhaqameedkani oo ay sheegtay inuu dhibaato kala kulmaan guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Maanta maadaama ay tahay dunidao dhan laga xusaayo, annagana xuskii aan alxamdulilah rag iyo dumar aan u wada taaganahay, welina aan adkayn doono meel walboon dunida ka joogno insha Allaahi, sida dhibaatada looga samata bixi lahaa aafadii hore noo gaartay, da'yarta naga dambaysay inta calafka u yeelatay dunida nasashada iyo caafimaadka wanaagga iyo jaaniska u helay, annaga ummada aanan heline. Taa cid laga waaninaayo ama aan qoys ahaan anigu in lala dardaarmayo ma filayo. Waa guri guri iyo shaqsi shaqsi ayaan Ilaahay idinkii u samata bixin doonaa, waayo dhibaatada ay leedahay waynu aragnay.
Sidoo kale mas-uul ka tirsan hay-adda Kooka oo iyadu lahayd abaabulka munaasabadani oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in gudniinka fircooniga uu wax sal iyo raada ku lahayn shareecada Islaamka, sidaasi darteedna loo baahan yahay in laga hortago.
Walaalayaal, waxaan maanta halkaan u fadhinaa munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee gudniinka fircooniga nooc kasta uu yahayba. Mudanayaal iyo marweyn, sanad kasta maanta oo kale taariikhdu markay ku beegan tahay 6da Febraayo waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta gudniinka gabdhaha. Sidaas darteed sanadkan waxaa xuska maalinta gudniinka fircooniga looga dhigay halkudhig ama hadal ay dadku sanadkiiba ay isxusuusiyaan sida barnaamijka laga hadlayo uu dhibaatadiisa ay u baahsan tahay iyo dadku u dhibaateeyo. Sanadkan halkudhigga loogu talagalay waxaa la yidhahdaa "Zero tolerance to FGM", in aan loo dulqaadanin waxa loo yaqaano FGM, sababtoo ah dhibaatooyinka uu leeyahay caafimaad ahaana waa laga hadlay, Diiniga hadda sheekh waa nooga hadlayay. Haddaan usoo noqono dalkeena Soomaaliya, tirakoobkii ugu dambeeyey ee hay-adda UNICEF ay samaysay sanadii lasoo dhaafay wuxuu sheegayaa in gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed 98% ay yihiin kuwo gudniinka fircooniga soo maray, inkastoo in badan oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya, hay-adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya ay wax badan ka qabteen barnaamijkan. Sanadihii dambena aad moodo in heerkii waagii hore uu joogay uu xoogaa kasoo yaro degay.
6da bisha Febraayo ee sanad weliba ayaa caalamka oo dhan looga dabaaldegaa maalinka caalamiga ee loo aqoonsaday maalinka gudniinka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah haweenka barakacayaasha ah ayaa waxaa tababar ku aadan xirfadeeda aqooneed loogu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintana waxaa inoo soo diray waa mar kale Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Tababarkani oo soconaya muddo hal maalina ayna soo qabanqaabiyeen ururka badbaadinta haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee SSWC, laguna tababarayay 50 haweene oo ka tirsan haweenka barakacayaasha ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Tababarkani loo furay haweenkani barakacayaasha ayay ururka badbaadinta haweenka iyo dhallaanka Soomaaliyeed SSWC waxay ugu talagaleen inay dumarkani ay ku bartaan daruuso kala duwan oo ay ka mid yihiin qaabka loo isticmaalo agabka loogu magacdaray kidka sharafta haweenka. Marwa Aamine Xaaji Cilmi oo ka mid ah madaxda sarsare ee ururka SSWC oo furitaankii tababarkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in tababarkani haweenkan ay u qabteen kadib markii ay tiri aan aragnay dhibaatooyinka iyo duruufaha haysta haweenka barakacayaasha ah, ayaa waxaynu go'aansannay qabashada tababarkani aan ugu faa'iideynayno walaalaheenna dhibaataysan.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahad celinayaa imaanshaha aad timaadeen si aad u qaadataan, haddii Alla yidhaahdo, tababar hal maalina oo la isku barahayo ujeedooyin badan. Halka maalin baa waxaan rabnaa inaan wax badan kusoo koobno. Waxaan haysanaa macalimiin expert ku ah, facilitatoro hawshaas aan baran doono haddii Alla yidhaha qaas u ah. Waxaa jirtay in ururka SSWC markii ay dhibaatadu dalka ka dhacday, qaxii isdabajoogga ahaa uu batay, aan inta isu nimid samaynay kit. Af Soomaaliya haddaan ka dhigo, wax la isku keenay, profesorka yaqaan af Soomaaliga, wax ay ka kooban, qalab ka kooban sida haweenku, hooyooyinka, hooyada geedka hoostiisa ku dhalaysa, hooyada geedka hoostiisa ku dhibaataysan, noloshii bannaanka haddii loo baxay waa la socotaa bini aadamkii. Waxaan ugu talagalnay marka oo aan samaynay dambiil ka kooban haweenku baahidii markaas degdegta ahayd, marka ama bannaanka ku dhasho ama waktigeedii bilaha ahaa bannaanka ugu yimaado, gabdhihii iyo hooyooyinkii bannaanka joogay oo sharafta lahaa, oon ugu talagal ugu bixinay kidkii sharafta haweenka. Waxaa ka koobnaa marka ku jira maryo, qalabkii dhammaa oo loo baahnaa in looga taxadaro dhibaatadaas. Marka waxaan rabnaa qalabka ujeedooyinka badan uu leeyahay hawsha markaa socota in haweenku ay isticmaalaan. Midda kale, hadday haweentii meel buulahoo bannaana ay ama geed hoostiis ay joogto, waxay u sahlan tahay in waxyaala haweenkii faraxumeyn loo geysto. Marka mar hadday xirxiran tahay oo waxeedii ay haysato qalabkeeda, waxaan isleenahay inta qayladhaantu ka dhacayso waa laga soo gaari karaa. Ilaahay dhib ha naga hayee. Waxaan rabnaa marka in si caafimaad ahaan aan u barno, maxaa yeelay marka la isticmaalo suufka, suufkii wuxuu bannaankaa lagu tuurayaa, qashin buu sii saa'idinayaa. Waxaa halkan ku jira saabuunihii, alaabtii dhakhtaraddu. Marka waxaan rabnaa inay u sheegto siday haweenku mar labaad ama 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood maradaanu haddii la xanaaneeyo oo xanaanadeeda loo sheego, waxay maradu u baahan tahay la siiyo, waa la isticmaali karaa, joogtaa loo isticmaali karaa. Marka waxaan rabaa intiina halkan timid, xeryihii oo dhan lama wada gaari karo, in aad noqotaan tababarka laydin siiyey aad sii bartaan. Waxaan casuumnay shan shan haweena oo gabdha iyo haween isugu jiroo ka socda xeryaha iyo horjoogayaal labo ama hal hal xeryaha ka yimid. Intaa maanta barateen in la baro ku faafto xeryihii oo la tusoo tidhaahdaan saana loo isticmaalayaa, saana laleeyahay, wixii macluumaadda aad ka faa'iidaysataan ma aha wax aad la aamusaysaan, waa wax la rabo inaad sii wacyigelin. Haddii aad gadaal u laabataan.
Oo meelihii laga yimid la aadana loo sii sheego.
Tababarkani ayaa waxa uu qayb ka yahay istaakulayn dhexdooda ah oo in dhowaanahaniba ay ku howlanaayeen haweenka Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Culamaa udiinka magaalada Boorama ayaa waxay maanta xariga ka jareen maktabad cusub oo diini ah oo la magac baxday Sheekh Saalax bin Cabdulcasiis Al Sacuud, sida warkan uu mar kale ku soo diray Cabdifitaax Axmed.
Qaar ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee magaaladan Boorama ayaa maanta waxay xariga ka jareen maktabad kutaabta diiniga laga heli doono oo loogu magacdaray Sheekh Saalax binu Cabdulcasiis Al Sacuudi. Waxaana munaasabadii maktabadan xariga loogu jaraya ka qayb galay qaar ka mid ah culimaaudiinka gobolkan Awdal. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Sheekh Xasan Khayre oo ah maamulaha maktabadan loogu magacdaray Sheekh Saalax bin Cabdulcasiis Al Sacuudi, waxauna ka waramay maktabadan maanta ay fureen.
Oo ardaydu waxay u baahan yihiin wax ay ula noqdaan, tababartaan sida qaabka wax loo baadho, qaabka wax loo akriyo, sida kutubta wax loogala soo baxo, sida iyaga laftoodu ay wax u qori karaan ama ay cilmigoodii ay waxa weeyaan muxuu ahaa ay ugu tababaran karaan, ay mawduuc u qori karaan ama baxthi ay u samayn karaan. Magaaladeennuna aada iyo aad bay ugu baahan tahay. Way jireen maktabadooyin, maktabada horay loo furay, laakiin haddana waxaad moodeysay maktabada shaamilahoo aad u waaweynay runtii ilaa imika way yar yihiin. Waxaana ku niyada aan ku haynaa insha Allahu tacaala, aanan rajeynayaa fi lmustaqbal Ilahay inuu suurtogeliyo in aan samayno akbaru maktabatin insha Allahu tacaala fi Somal, bal fi sharqi Afriqiya, maktabada ugu weyn inaan insha Allahu tacaala samayno.
Sidoo kale sheekhulbeledka magaaladan Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, iyo Sheekh Xasan Daheye oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay ku baaqeen in lagu dadaalo sidii loo horumarin lahaa maktabadan laga heli doono kutaabta diiniga ah.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, maktabadani qiimay macadka u yeelaysaa ardayda oo yaa ku daalacanaysa kutubta. Dadka daalibulcilmiga waxaan ku tirtirsanaynaa fursad weyn inay ka faa'iidaystaan oo ah intii suuqa ay joogi lahaayeen in ay yimaadaan maktabka ay yimaadaan. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa maktabadda bal sidii aanu ugu heli lahayn kaalmo, ama gudaheennaba ha noqoto ama khaarijkaba ha noqoto ama dadka muxsiniinta aba ha noqotee.
Maktabaddan maanta la bilaabay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sidaa Sheekh Xasan uu ka dhawaaqiyey, in qofkii hal kitaab kusoo tabarucaya, maa soo iibinaya ama kutubtiisa ka soo qaadaya inuu kusoo darsado.
Si kastaba ha haatee, maktabadan Sheekh Saalax bin Cabdulcasiis Al Sacuudi ee maanta laga furay gudaha magaaladan Boorama waxa ay noqon doontaa maktabadii ugu horeysay oo nooceeda oo laga furo gudaha magaaladan Boorama. Waxaana aad u soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama ee aad u jecel daalacashada kutubta diiniga ah. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Hoolka iskuulka la magac baxay Sacad Nursery ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa xaflad loogu qabtay ardadii ka qalin jabisay iskuulkaasi, sida warkan uu inoogu soo diray Caluula Nuur Caluula ku sugan magaalada Nairobi.
Xafladan qalin jabinta ah oo ahayd mid si fiican loo soo camiray ayaa waxay ka dhacday gudaha iskoolka Sacad Nursery and Primary School ee magaalada Nairobi. Qalinjabintan ayaa waxaa kasoo qayb galay ardaydii dhammaysatay iskoolka qaybihiisa kala duwan, waalidiin, culimaaudiin iyo weliba marti sharaf kale. Waa kan mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskoolka Sacad Nursery and Primary School oo ka warbixinaya qaybihii kala gedisanaa ee uu iskoolku soo maray.
Muddo kadib wuxuu socda taxfiidkii ayaa wuxuu isu bedelay Sacad Nursery and Primary School school damji ah ama integrated school waxaa loo yaqaano. Sanadka markuu ahaa 2006dii Janaayo, Sacad marxalado wuxuu soo maray kala duwan, isagoo ka kooban iskuulka iskuul sare, dhexe.
Iskuulku waa qayb diini iyo maadi ayuu leeyahay. Diiniga iyo maadigii waxaa shahaadooyinkiisa bixiyay dowladda, dhankii diinigana waxaa bixiya shahaadooyinkiisa iskuulka bixiya maamulka. Waa shahaadooyin insha Allahu tacaala saadisada ay ku qaadan doonaan ilaa iyo icdaadigana ay ku qaadan doonaan. Markay secondaryga u gudbaanna shahaado waxaa weeya secondary la siin doono diini ah haddii Ilaahay insha Allah. Shahaadooyinka waxaa sanadkaa la guddoonsiinayaa isku jir waa 44 oo dhanka madrasada ah iyo 14 arday oo dhanka iskuulka ah.
Sanadkii tagay oo 2010-kii shahaadooyinkeeda dowladdu macnaha ay soo saartay intaa way guddoonsanayna haddii Ilaaha qadaro.
Laakiin waxaan uun baraarujin rabaa carruurta iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo mas-uuliyiinta say dadaalka u muujiyeen inaan ugu mahadnaqayno Ilaahay subxaana wa tacaalana aan ka baryayno inuu siyaadiyo. Oo aad maqlayseen ardadii iskoolka ka baxday qaar ka mid a inay ku heleen iskool lacag la-aan oo iskoolaha u sarreeya ee Light Academy ee Turkigu leeyahay, sidaan la socda kulley.
Ardaydii ka qalin jabisay iskuulka ayaa waxaa lagu siiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino, taasoo abaalmarinta la siiyey ardaydii ugu sarreysay imtixaamka. Ardayda wax ka baratay iskoolka Sacad Nursery and Primary School ayaa waxa ay soo bandhigeen maaweelooyin loogu talagalay munaasabadda xafladda, iyadoona qaar ka mid ah ay waalidiinta halkaasi ka hadleen.
Waa in si fiican waalidku ay u siiyaan ihtimaam weyn, liannahu tarbiyadda ilmaha waxa weeye waxay ka muhiimsan tahay waxbarashada. Qofka waxbarashada badan oo taftaa oon akhlaaq lahayn wax faa'iido u lahaanaya male. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo giddi in gacanta la iskula qabto dhanka tarbiyada.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulka iyo macallimiinta iyo ardada xafladan aadka qiimaha badan loo soo agaasimay, lagu marti qaaday. Runtii waa xaflad la qabto midda ugu wanaagsan.
Runtii carruurtayduna aad bay ugu aflaxeen, aniguna aad baan ugu faraxsana. Isagoo muddo yar ii dhiganayeen, haddana maanta in shahaado la sii, waxaan dhihi karaa macallimiinta juhdi badan ii bixi, wajasaakumullahu khayra jazaa baan leeyahay.
Ugu dambeyntiina waxaan wax ka weydiinay ardaydii la siiyey shahaadooyinka iyo abaalmarinta. Waa kuwan iyagoo ku cabiraya dareenkooda farxadeed.
Shahaadooyinkeena waana qaadanay, maasha Allah. Macalimiinteena Ilaahay jannada ha ku fogeeyo, maasha Allah. Saaxiibahay kaleetana oo banaanka inta joogaan waxaan dhihi lahaa iskoolka uu fiican yahay, lasoo galo.
Asalaamu calaykum. Magacayga Muna Cabdikariim. Waxaan dhigtaa iskuulkan oo dhahay magaciisa Sacad Nursery Primary School, up to class 8 waayo. Hadda waxaan marayaa class 7. Shahaadada waxaa la siiyey class 6 diiniga, dhinaca diiniga ah. Waxaan jeclahay inaan ku dhamaystay up to class 8.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Nairobi.
Waxaa maanta magaalo madaxda gobolkaasi Saaxil ee Berbera si aada u ballaaran loogu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Udub, ahaan jirana madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo wafdi ballaaran oo isaga la socdayba. Sida warkan uu inoogu soo diray waryahan inooga soo warama magaaladaasi Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste.
Waxaa maanta gelinkii hore xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Udub, waxaana wafdigaasi hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub, islamarkaana ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaa kaloo iyana wehelinayay wafdigaasi madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo wasiirkii hore ee waxbarashada Somaliland, Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Xasan Garweyne, Abiib Xasan Filfil, badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Cabdi Daawud iyo xubno kale oo badan oo ka mida xisbiga Udub. Waxaana wafdigaasi ay qaybo ka mida bulshada reer Berbera ku qaabileen soo dhoweyn aada u heer sarreysa oo ay isugu soo baxeen dacalka galbeed ee magaalada Berbera. Waxaanay dadweynahaasi soo dhoweynayay wafdigaasi ay lulayeen astaanta u gaarka ah xisbiga Udub. Waxaa kaloo iyana laga dheehanayay gaadiidka soo dhoweyntaasi ka qayb qaadanayay sawirada musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Udub, Jamaal Cali Xuseen, oo isagu si aan goobta ku sugnayn. Wafdigan ayaa loo gelbiyey dhinaca magaalada Berbera, kadibna lagu soo wareejiyey shaaracyada waaweyn ee magaalada Berbera. Waxaana ay wafdigaasi dadweynihii soo dhoweeyey ku qaabileen xarunta dhexe ee xisbiga Udub ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaana halkaasi hadal kooban dadweynaha soo dhoweynta u soo baxay uga jeediyey guddoomiyaha xisbiga Udub ee gobolka Saaxil, Maxamed Cumar.
Tahay oo halkan la iskugu iman doonaa caawa oo aynu halkan ka khudbadayn doono 7 caawa maya oo halkan cid walba.
Ku-xigeenka xisbiga Udub, islamarkaana ah kusimaha guddoomiyaha xisbiga Udub, Axmed Yuusuf Yaasiin.
Waxaanu dadweynaha reer Berbera uga mahad celiyey sida weyn ee ay isugu soo baxeen soo dhoweynteeda.
Caawa inta kale anigu beri waan baxayna, waxaan baxayna gobolada bariga, laakiin caawa ayaga dembiga sii hadlaynaa, waana mahadsantii soo dhaweyntiina, qalbi furan iyo salaam.
Soo dhoweyntan lagu qaabilay maanta xisbiga Udub ayaa u muuqata mid loogu sii gogol xaadhayo ololayaasha doorashooyinka fooday nagu soo haya ee ugu horeyso doorashada golaha deegaanka. Waxaa kaloo iyana meesha ka muuqatay inay tahay taageero weyn oo ay u hayaan garabkan uu hogaaminayo Axmed Yuusuf Yaasiin, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Udub Jamaal Cali Xuseen. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Ururka dhallinyarada ee la magacbaxay YUSOM ee magaalada Nairobi ayaa waxay soo qabanqaabayeen siminaar ku aadan sida loo noqon karo garsooraha kubadda cagta, sida warkan uu ku soo diray mar kale Caluula Nuur Caluula.
Siminaarkan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarta YUSOM ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 30 dhalinyaro ah. Siminaarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa habka loo qabto garsooraha ciyaarta kubadda cagta, iyadoona dhalinyaradii kasoo qaybgalay loo iftiimiyey habka ay u noqon karaan garsoore cadaalad ah. Maxamed Cismaan Domenio oo ka mid ahaa garsoorayaashii kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed oo halkaasi ka bixinayay casharada ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Casharka wuxuu maanta ku koobnaa training kubadda cagta ah, garsoorayaasha kubadda cagta FIFA, sharciyadooda, baraatikada, mechanicska iyo theory ahaan, dhalinyarada si ay ugu gudubto marxaladaha foosha xun. Dadka maanta trainingka aan siina waa dad u jajaban ciyaaraha ee inay bartaan garsoorka kubadda cagta. Intaasoo maanta cashirkeena ku saabsanaa. Insha Allahu tacaala waa wax kasoo bixi karaan garsoorayaal tayo leh, caafimaadkooda fiican yahay, insha Allah adduunkane macnaa ka qaban doonaan ciyaaraha aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Anigoo ah Maxamed Cusmaan Dumeynig.
Intaad macallinka weydiinayseen waxaan maqlahay sharcigu siduu yahay idinkoo weydiinaya. Weli ma arag idinkoo weydiinaya edabtusay tahay. Ogaada, cayaartooyga arrinta ugu weyn waa akhlaaqda iyo adabta iyo dulqaadka. Waana mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay dhalinyartii ka faa'iidaysatay siminaarkan lagu baranayay qaabka loo noqdo garsoore cadaalad ah ama referee.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Ibraahim. Waxaan ahay dhalinyarta ururka YUSOM ee soo qabanqaabisay. Waxaan ka mid ahay dhalinyartan soo qabanqaabisay barnaamijkan. Baahi weyn baa loo qabay in la helo maanta referees oo da'yar oo maaragtay Soomaali ah, arbitro da'yar oo Soomaali ah. Waxaana ka jirtay baahi weyn oo maaragtay markii ciyaaro la qabanayo camal in maaragtay lasoo wado dad Kenyaana lasoo kireeyo oo meesha aan loo helin wax qarash ah ayna u jirin. Marka dadkii Soomaalida iyadoo buuxdo haddana aysan u helin maaragtay fursado inay bartaan maaragtay referees.
Barnaamijkaas soo qaban qaabis dhalinyarada YUSOM runtii waa barnaamij aada noo anfacay. Waqti yar baan ku jirnay meeshaan, macalinka wax noo translate gareeyey oo aad bay noo anfacday, waan ku faraxsannahay annaga oo runtii aad oga helnay sida macalinka wax noogu barahayo meeshaan. Waxay ay tahay waan uga mahad celinaynaa macalinkanaga.
Waana barnaamij na anfacayay, muddo badan aan raadinaynay, haddana waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Waxyaaba badanaa ka faa'iidnay aan aqoon, masalan waxyaalaha macallinkana weydiiyaa la yaabnay maa ka faa'iidnay, waana sii wadan doonaa insha Allah haddii aan idmo.
Waxaan ka faa'iidaysanay waxyaalo badan, waxyaalahaasoo ka mid ah ciyaarta gudaheeda markii lagu jiro waxaa qaban kartid, faawulaha qaarkood qaban kartid iyo faawulaha qaban karin, faawulo intentional iyo faawulo caadi ah loo galo, go'aanka referee gaari karo oo calaamadaha gaari karin. Waxyaalo badan ayaan ka faa'iidaysanay.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Nairobi.
In ka badan 50 xubnood oo ka kala socday deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Togdheer, islamarkaasna siminaar ku aadan gudniinka fircooniga loogu qabtay magaaladaasi gobolkaasi Togdheer, ayaa waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Burco, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Hay-adda wadaniga ee Candlelight ayaa maanta ugu soo gebagabaysay magaalada Burco in ka badan 56 xubnood oo ka kala socday toddoba tuulo oo ka tirsan deegaamada gobolka Togdheer.
Tababar soconayay muddo 3 maalmood oo ay ku baranayeen dhibaatooyinka uu gudniinka fircooniga u keena haweenka iyo sidii marxaladani ay uga gudbi lahayd bulshada, taasoo ay maalgelinaysay hay-adda caalamiga ee ISF. Waxaana xubnaha tababarkani ka qayb qaadanayay oo ka kala yimid tuulooyinka Harada, Lebiguun, Waraabeeye, Bilcilweyso, Nasiye, Jaamac Liibaan iyo Balambaal ay isugu jireen umulo dhaqameed iyo culimadiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeynbaa ka warbixiyey tababarkan iyo muddadii uu soconayay Raxmo Caydiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda caafimaadka hay-adda Candlelight xafiiskeeda magaalada Burco.
Isugu nimi, waxaanu wadnay tababar 3 casho soconayay oo aanu qabanay toddoba tuulo oo kamid ah tuulooyinka gobolka Togdheer. Toddobada tuulo waxaa kamid ahaa tuulada Lebiguun, Bilcilweyso, Harada, Waraabeeye, Nasiyo, Jaamac Liibaan iyo Balambaal. Tababarkan dadkaanu qabanay waxay isugu jireen arday, umulisooyin, hablo wadan wadaadaa, ganacsato. Ujeedada tababarkanina waxay ahayd inaanu bulshadayda kala qayb qaadano bal sidii loo dabargoyn lahaa caadadan dabada dheeraatay ee gudniinka fircooniga loo yaqaano. Mashruucan waxaa fulinaysay hay-adda Candlelight oo ay ka caawinaysay hay-adda International Solidarity Foundation of Finland, ISF loo yaqaano.
Madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, Xasan Cabdilaahi Faarax, ayaa isaguna sheegay in hay-adda Candlelight ay tahay mid ka howlgashaa dhammaanba inta badan gobolada Somaliland, gaar ahaana deegaamada gobolka Togdheer, ay gacan weyn ka geysato dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dayactirka baraagaha iyo arrimo kale oo badan. Waxaana mar uu ka hadlayay tababarkan uu sheegay Xasan Cabdilaahi in looga baahan yahay in xubnahani ka qayb qaadanayay in bulshada qaybaheeda kalena ay gaadhsiiyaan si loo dabargoyo caadadani xun ee gudniinka fircooniga ah oo iyadoo ah mid dhibaato xoogan ku haysa haweenka.
Wax kalena maaha, waxaanu doonaynaa annagu waxba ma qaban karno. Waxa weeye toddobada tuulo ee aanu ka soo ururnay, waxaanu ka soo ururnay macallimiintii, dadkii aqoonta lahaa, odayaashii, macallimiintii, dadkii ganacsatada ahaa, bacalmushtarka ahaa, ardaydii, waxa weye bulshadii oo dhan wey, dumarkii, haweenkii. Qolkan kalena dee ogtiina haweenkii baa ku jira. Wax kale maaha, waxaanu doonaynaa dumarkuna inay dumarka gaarsiiyaan. Ganacsadayaashu waa meelaha ugu muhiimsan ee dadku dee dadka la xidhiidhayaan had iyo jeer. Madaxda meeshii waa dadka, waa qofka waa ganacsada ama waa macalinka ama waa waxa weeye intii nuxurkiiba ayaa tihiin. Waxaanu doonaynaa barnaamijkaa wixii aad ka faa'iideen inaydu bulshadii dib ugu noqotaan oo aydin gaarsiisaan.
Dhinaca kalena, qaar ka tirsan xubnihii tababarkani ka qayb qaadanayay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay-adda waddaniga ee Candlelight, iftiimiyeyna in aqoon ballaadhan ay ka faa'iideen casharadii ay barteen, bulshooyinka deegaamadii ay ka yimaadeenna ay kula noqon doonaan aqoontii ay barteen.
Aniga oo ah arday magacayguna uu yahay Shaafici Xasan Cumar oo ka yimid tuulada Nasiye, halkan waxaa nugu macsuuntay hay-adda la yidhaahdo Candlelight. Waxaana nugu macsuuntay muddo ah 3 cisho. Saddexdii cisho waxaanu ka barannay gudniinka fircooniga ah waxa ay diinteenu ka qabto. Marka sidii hore aan anagu haysanay iyo sida naloogu sheegay si aad iyo aad u kala fog ba noqday. Marka waxaan ballan qaadayaa inaan u sheegayo ardaydeydii iyo meeshaan ka imi inaanu bannaanayn oo laga daayo hablaha Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina, tababarkani ay hay-adda Candlelight kusoo gebagabaysay magaalada Burco ayaa isagu kusoo beegmayaa xilli maanta si weyn guud ahaanba looga xusay adduunka 6da February oo ku beegan maalinta loo aasteeyey xuska gudniinka fircooniga ah ee 6da February. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Gabdhaha jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ee ku dhaqan magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay deeq lacageed ay iska soo ururiyeen ay ugu talagaleen ay soo gaarsiiyeen isbitaalka cusub ee loo dhisayo dadka qaba dhimirka ama madax xanuunka amaba waalida ee ku dhaqan magaaladaasi Boorama, sida warkan uu ku soo diray Cabdifitaax Axmed.
Gudoomiyaha hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, ayaa maanta waxa uu maamulka cusbitaalka guud ee magaaladan Boorama guddoonsiiyey deeq lacageed oo ay soo direen qaar ka mid ah gabdhaha jaaliyadda goboladan Awdal iyo Salal ee ku dhaqan magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Deeqdaasi oo dhammeed $3,780 waxay gabdhahaasi ugu talagaleen dhismaha cusbitaalka xanuunka dhimirka oo dhowaan laga bilaabi doono dhismihiisa gudaha cusbitaalka guud Ee magaaladan Boorama. Munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Azarda, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, waxa uuna falanqeeyey deeqdan lacageed, isagoo sheegay inay deeqdan lacageed soo aruuriyeen gabdhaha jaaliyadda gobolka Awdal ee ku dhaqan magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay agaasimaha cusbitaalka guud ee magaaladan Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye. Waxa uu ugu mahadnaqay haweenkaasi ka soo jeeda goboladan Awdal iyo Salal ee ku dhaqan magaalada Jiddah ee lacagtan ugu soo deeqay dhismaha cusbitaalka xanuunka dhimirka ee dhowaan dhismihiisa ka bilaabmi doona gudaha cusbitaalka guud ee magaaladan Boorama.
Halkani waa meeshii aan dhagax dhigaynay maalintii dhoweyd ee TV-yadii iyo websayadaba laga arkay. Marka waa eriyada aan ugu talagalnay dhismihii inaan ka bilowno, insha Allahuna haddaan ugu dambayno berri maasahan dambe dhismihii ayaan caadi u bilaabi doonaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha hay-adda Azarda, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, waxaa kale oo uu deeq lacageed guddoonsiiyey wiil yar oo dhowaan aynu ka baahinay TV-gan, kaasi oo qaar ka mid ah jirkiisa ay ka abuurmeen xayawaano, kaasoo iminka lagu dabiibayo gudaha cusbitaalka guud ee magaaladan Boorama. Deeqdan waxa ay dhammeed 400 oo dollarka Maraykanka. Waxa uuna guddoomiyaha hay-adda Azarda ka soo qaaday qaar ka mid ah gabdhaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Dahraan ee dalka Sacuudiga, kuwaasoo ugu soo deeqay wiilkan yar ee ku xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama.
Guddoonsiino deeq lacageed oo $400 oo ka timid gabdha muxsiniina oo reer Somalilandna oo degan bariga dalka Sacuudi Carabiya, magaalo ku taalo Dahraan la yidhaahdo. Gabdhahaasoo lacagtaa u soo tabarucay wiilkaa xanuunsanaya ee Sahal, si ay muxuu ahaa dhibaatadiisa wax uga qabtaan u soo tabarucay. $400 waxaan ugu dhiibayaa runtii ururka Tawfiiq oo had iyo jeer muxuu ahaa macaawinooyinka loo soo mariyo ayaan ugu dhiibaya muxuu ahaa lacagtaasi. Iga guddoon walaal.
Annagoo ururka Tawfiiq ee ku nool gobolkan Awdal, waxaan walaalkaiyo Xasan Cali Saaka ka guddoonnay deeq lacageed oo dhan $400 oo ka timiday magaaladaasi Dahraan, waddanka Sacuudi Carabiya, oo ay soo dhiibeen hablo muxsiniin oo u dhashay gobolada Somaliland.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Hay-adaha SRO iyo sidoo kale MBA ayaa deeq biya waxay gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo iyagoo ku nool gudaha magaalada Buuhoodle, xilla biyolaan xumi ay ka jirto gobolkaasi Cayn, sida warkan uu nagu soo diray waryaheena Cali Dhagjaro ku sugan magaalada Buuhoodle.
Qoysas danyara oo ku nool Buuhoodle ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq biyo dhaamin ah. Biyahaasi waxaa ku deeqday hay-adda MBA, waxayna soo marisay hay-adda maxalliga ah ee SRO oo saldhigoodu yahay magaalada Buuhoodle. Deeqdan biyaha ayaa waxaa la gaarsiiyey dad iyagu u baahan biyahaasi oo ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaana deeqdan biyo dhaaminta kusoo beegmaysaa xilli Buuhoodle ka jiraan biyo yaraan baxsan. Halkaa waxaa ka hadlay Faarax Xaaji Cabdi oo mas-uul ka ah hay-adda maxalliga ah SRO, waxaana warbaahinta uga warbixiyey deeqdan biyaha ay maanta ka qaybanayaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle.
Waxa weeye qaylo ka timi xagga dadka oo biyaha ku saabsan, oo waxa weeye shalayto ay ahayd, doraata ay ahayd baa waxa weeye qaylo dhaankaas waxa weeye yaa loogu gurmaday dadka, waxa weeye biyaha loogu qaybinayey, taasoo u bilaabantay waxa weeye maanta. Biyihiina ay weli ay soconayaan iyadiiyo tuulooyinka u dhowba haddii Ilaahay ka dhigo, taas oo qaylo dhaamiska shirkaddan MBA ay naga ajiibtay, iyadoo aanu halkan aanu wakiil ugu ahayn oan waxa weeye ururkan SRO. Sidaas aawadeed baa waxa weeye sidaa aawadeed baa waxa weeye markaa uu biyihii ay u socdaan. Waxaanu rajaynaynaa waxa weeye in dad badan oo ay dhibaato ka haysatay xagga biyaha waxa weeye laga caawiyo xagga biyaha. Arrinkiina wuu socdaa. Shirkadda MBA na waa ku mahadsan tahay arrinkaa deg dega ah ee waxa weeye ay qayladhaamiska ay waxa ku ajiibtay. Sidaa aawadeed baa waxa weeye shirkaddan SRO-na ay fulinaysaa iyada iyo wixii kale ee hay'adaha ee waxa weye dadka caawinayaan waa loo baahan yahay. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi waxa weeye iscaawiya aan idin caawiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa biyo caawimo ah oo loo qaybinayo dadka jilicsan ee reer Buuhoodle. Biyahaas oo ay nagu caawisay hay-adda SRO oo hoos tagta MBA, kadib markii aanu qayladhaan u dirsannay dadka biyola'aanta ku dhacday ku dhaqan gobolka Cayn, oo ay si deg dega noogu keeneen.
Biyaha halkan aan ku qaybinaynaa waad aragtaan dadkii jilicsanaa ee gobolkan ku dhaqnaa in biyaha loo qaybinayo. Waa mahadsantii.
Ugu dambeyntiina deeqdan biyaha ee hay'adda MBA ay fulinayso hay'adda SRO ka bilowday magaalada Buuhoodle ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli fursada biyaha magaalada Buuhoodle ay gaadhay 70,000 oo shilinka Soomaaliga ah, waxaana magaalada laga dareemayaa biyo la'aan baahsan. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarun goboleedka Cayn.
Waayaha daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Tolwaaye. Daawadayaal, inta aan warkan warka xiga aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.